Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daamadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada asxaabteeda anaadka u jeclahay. Hana ila yaabininaya xoogaa xasaasiyada ugu kacsan, kareemkii xasaasiyadda ayaa ii marsan. Asxaabteeda halaygu qaato fadlan. Haddii ay tahay saaxiib nagu cusub, subscribe-kaaga inagu sharaf. Haddii ay tahay saaxiib hore noola joogay, like-taadii share-taada inagu dhiirigeli, gambareerkana furo si aan ugu noqoto saaxiibka ugu horeeya ee videogeena daawada. Soo dhawaada asxaabe. Habeen dambe waxaa la dheeli doonaa UEFA Champions League. Manchester City iyo Real Madrid ayaa wada ciyaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Armacaa Champions League marka xilligaas la dheelayo Manchester City oo iyo waxaan ku dhahay Real Madrid, 4 saac habeenimo. Waxaan ku yidhi haddaada af suxuurtaada iska sii cun awoowe, suxuurta iska sii cun. Tartanka waa Champions League, xaqartaata ku geliya hadhow. Waxaan ku yidhi Pep Guardiola dhaawacyo ayaa ku jiro, ganaxyan xidigaha kaga maqan. Sidoo kale Real Madrid ayadana sidoo kale xidiga ayaa waxaa la soo safray oo dhaawacyo ka qaba, oo ay kamid yihiin Alaba xoogaa wax yaraa qabaa ha leeyahay, Casemiro xoogaa jugjug yaroo qabaa ha leeyahay, laakiinse waa lasoo safreen adi already ciyaartooyda Real Madrid oo magaalada Manchester ayay usoo safreen, maadaama lugta koowaad lagu dheelaya magaalada Manchester ee waxaan ku yiri carliga iyo Ingiriiska. Real Madrid ciyaartooydeeda waxaa leeyahay intaas xoogaa jucjuc kaga maqan. Pep Guardiolana waxa uu sheegay in habeen dambe xataa ay ka heeso shirka jira, iyadoo uu shalay uu qabtay, uu ku sheegay in xataa ay ka heeso ninkii kulankii Premier League afarta gool ee soo dhalay Gabriel Jesus inuu dambeedka bidix ka dhelisiiyey. Yaa dambeed bidixa Jesus ka dhelisiina abeewami waale aniga wuxuu taagayaa maadaama dhaawacyo badan ay ugu jiraan Gabriel Jesus inaa gadaal ka dhelisiiya ay heesuu leeyahay, maadaama uu ninkaas nin kibir badan uusan ahayn, uusan Jesus xidig fiican yahay oo meel walba ka dheeli karo, meel walbaa ka dheelsiin karaa, oo garabka dambeedka bidixda garabkii Cancelo inaa saara ayaaba heesuu leeyahay. Halka Gabriel Jesus uu yiri ciyaartooyda Madrid waa inaan iska ilaalinaa. Rodrina wuxuu taagan yahay Real Madrid oo dhan maahan inaa iska ilaalin, waa Sheekh Lolmiya Karim Benzema, waa ninkaas inaa iska ilaalina ayuu leeyahay. Manchester Cityna inay guuleysato hadday u baahan tahay, keliya waa inay iska istaajisaa Vinicius Junior iyo Sheekh Karim Benzema iyo gaabka dhiciska Modric ay dhahayaan. Haddii labadaas nin ay qabtaan Manchester City, wax way ii keeni karaana leeyahay. Halka loogu baaqaayo Liverpool halyeegooda hore Peter Crouch wuxuu leeyahay isjira Liverpool, isjira. Wuxuu leeyahay Villarreal, Juventus iyo Bayern Munich isku daba darto, wax kastaa dhici kara, maadaama ayakan habeen dambe ay dheelayaan. Peter Crouch wuu u baaqay. Jurgen Klopp wuxuu leeyahay isjir, isjir, meel walbaa lugaha dhigatay, meel walbaa dabada la gashay, isjir niihow taagan yahay. Annaga saanay ahayd iyo intay ahayd hadhow ma rabno, is ilaali. Wuxuu leeyahay shaxda fiican ku dheelaa laleeyahay. Marka Villarreal hayasin siyas maanaha ula dheelin, maadaama Champions League koox hadiiba quarter final ay soo dhaafto wax la yareysan kara ma aha ayuu leeyahay Peter Crouch. Kulamada habeen dambe championka Manchester City iyo ay waxaan ku yiri Real Madrid, Benfica iyo Liverpool haddaa halkaas kaga soo gudubno, waxaan ku yiri kooxdii Barcelona ahayd waa lagu maadeysanaa, maadaama afar kulan oo xiriir ah Camp Nou lagu garaacay. Macalin Xavi Hernandez waxaa leeyahay macalinka dheer mustaqbalka Barcelona anfici doona ma aha, maadaama visionkiisa iyo aragtidiisa ee yarta ayaa leeyahay. Barcelona labadoo beri waana waasha, laakiinse ilama aha koox oo macnaha oo waxba un waxbaa ka qaldan. Wiilkaas yarka oo Pedri laleeyahayna waxaa lagu dhahay inta kulan uu ka maqnaa, inta kulan oo la garaaca waa inta uu ka maqnaayaa leeyahay Barcelona. Mideeda kale waxaa lagu leeyahay West Ham oo isdhibtay Declan Rice. Waxaa leeyahay wiilka maadaama qandaraaskiisa 2 sano uu ka harsanaa wuu baxayaa ayaa leeyahay Manchester United iyo Manchester City. Inkastoo warka ugu muhiimsan xagga Manchester uusan kasoo bixin oo xagga City oo kasoo baxay, oo City ay leedahay anaka u baahan. West Ham waxay tiri 100 milyan ku rabnaa, Manchester City waxay taagantahay 100-ka milyanaaba ka helnaaba annaga. Marka macalinka Chelsea wuxuu leeyahay Thomas Tuchel wuxuu ammaan ugu quwayaa wiilka yarka ee Declan Rice, oo wuxuu leeyahay oo hadda waxa ay leedihiin Declan Rice akademiyada Chelsea kasoo baxay. Haa, wuxuu leeyahay inaba caadi maaha, woo ammaana wiilkaa leeyahay Thomas Tuchel. Wuxuu yiri kaama dhaawacmaayo, waa da-yar. Wuxuu yiri aragtidiis way dheer tahay, banooni soo u sharaxay kaalis arag. Tuchelow saaxiibow, Chelsea nin banooni qaaweeye ma rabto, nin banooni sharaxa ma rabto. Hazard iska dirtay, Maxamed Saalax iska dirtay, Kevin De Bruyne iska dirtay. Waxaan ku yiri ma rabto nin, waxay rabtaa Lukaku camal oo qabababacay dhaha yartaa. Wiilka yartaa Crystal Palace jooga oo timaha falfalkaale, magaciisa makaree, waa iyadaa iska dirtay. Ay Waxaan ku yidhi Chelsea ma rabto marka macalimuhu, ma rabto koox oo ma rabto xidig oo aad iyo aad tayadiisa u sareysa, xifradle inay rabinaaba u maleyna. Mideeda kaleet, Real Madrid kulanka waxaa loo caleema saara ama horyaalkeedii 35aad waxay qaadaysaa habeen dambe. Habeen dambe yaa dhihi, isbuuca dambe, maadaama habeen dambe City ay championka la dheeleyso, isbuuca dambe markii ay la dheesho Espanyol ayaa lagu leeyahay. Haddii xataa barbaro ay gasho, champions waaye. Real Madrid koobkeeda shanaad ayay qaadaysaa oo Real cid gaari kartaba ma lahanba. 35 horyaalaa la haystaa iyo 13 Champions League. Wow, boorka iska jifay Real Madrid, another level haddaa maqashid Real camal waa. Laakiinse reer Barcelona waxay taagan yihiin aan haynaa, aan haynaa maahane, waxay haysiin banaanka keena. Marka waxaa leeyahay Pep waa loo digay, dhaawacyaa ku jiro. Marka waxaa leeyahay gurigaagaa joogtaa, si fiican waa inaa u badisaa. Jamaahiirta waxay kaa sugayaan inta ka dhiman xilli ciyaareedka, waxay raaba ka dhiman inaa noo badisaa rajeynina ayay leeyihiin reer Manchester City. Bye bye, videoga sii share gareeya, asxaabteeda aan jeclaa, like.